Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Hollywoodka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marna. Waxaa marka hoowaad ku bilaabanaa weekendigan gudaha Mareykanka waxaa wacdaro lixaad la ka dhigay filimka lagu magacaabo Black Widow oo hogaamiye ka tahay xidigta caanka Scarlett Johansson. Sidoo kalena waxaa iskale filimkan shirkadda caanka laga dambeeyo ee Marvel. Waxaa u suura gashay mashruucan, daawadayaasha qambada, weekendigiiskood gudaha Mareykanka inuu ka tilaabo ama uu soo xareeyo 80 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaasna dabcan wuxuu ku dhaafay filimkii dabcan F9 ama Fast and Furious 9 oo 3 toddobaad ka hor dabcan wacdaro sameeyey, kadib markii weekendigiis koowaad ama 3 maalmood ugu horeysa gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan xiisaha badan ee Scarlett Johansson hogaamiye ka tahay, doorkeeda Natasha ay ku matalaysa, waxaa u suura gashay sidoo kale international marketka ama suuqyada caalamkaasi heer sare in laga soo dhaweeyo, sida haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, maadaama 78 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeyay, asigoo laga daawaday 46 suuq oo aysan ku jirin laakiin suuqa weyn ee muhiimka China oo dhowaan shaaca laga qaadi doono xilliga rasmiga filimkan laga daawan doono. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan weekendigiiskood wuxuu keenay 158 milyan doolarka Mareykanka, ayadoo lagu qarash garay 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin intaas kuma eko sheekada ay shaaca ka qaadeen Marvel, daawadayaasha qambada, sababta filimkan wuxuu sameeyey wacdaran caadi ahayn. Waxaa dabcan haatan la xaqiijiyey ama dabcan ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale, gaar ahaan markii laga daawado barta loo yaqaan Disney Plus. Waxaa idiin sheegnay in online ahaan loo daawanayo oo calaa qof qofkii u baahan oo ku daawanaya 30 doolarka Mareykanka. Sidaa darteed shirkadda Marvel waxay shaaca ka qaaday weekendiga koowaad filimkan OTT laga daawaday in laga helay 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Tani waa score kale oo aan hore loo arkin film online ahaan loo daawaday lacag waali intaas leeg uu keenay. Marka Black Widow wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Tiyaatarka weekendigiiskood wuxuu ka keenay 80 milyan doolarka Mareykanka, OTT-gana wuxuu kasoo xaray 60 milyan doolarka Mareykanka, suuqyada caalamka tiyaatar laga daawan wuxuu ka keenay 78 milyan doolarka Mareykanka. Marka Marvel bandar ayaa jiifaan filimkan lacagta waalida ah oo uu soo xaray. Markaan dib ugu laabana filimkii ugu dambeeyay ee Marvel sameeyeen tiyaatar la saaray, waa mashruuca lagu magacaabo Spiderman Far From Home, kaasoo dabcan soo xareeya weekendigiisa kuwaa 92.6 milyan doolarka Mareykanka. Marka waxaa muuqato filimka lagu magacaabo Black Widow inuu dadaalay hadduu keenay 80 milyan, ayadoo saameynta coronaha weli ay jirto, halka Spiderman uu keenay 93 milyan ku dhowaad dabcan weekendigiisii. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxay ka dhigan tahay marka Marvel inaan loo gaari karin, maadaama uu yahay filimkii 24aad oo shirkadda Marvel Cinematic Universe ka leedahay oo tiyaatarada laga daawado. Waxayna ka dhigan tahay wadarta guud aflaanta Marvel lacagaha ay soo xareeyeen inay sare u dhaafeen 22 bilyan oo doolarka Mareykanka tan iyo 2008-dii markii tiyaatar la saaray. Sheekada Black Widow marka intaas kaga gudban, wacdaraha waalida uu dhigay weekendigiisa koowaad, bal markaana soo qaadano toddobaadkan kaalinta labaad yaa u dhacay. Waxaa u dhacay filimkii 3 toddobaad hogaanka waa F9 The Fast Saga, hogaamiyaalkii Vin Diesel, John Cena, Michelle Rodriguez iyo jilaayaasha kaleeto. Waxaana u suura gashay inuu keeno dabcan 10.9 milyan doolarka Mareykanka mashruucan xiisaha badan. Saa darteed waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qamada, wadarta guud filimkan haatan wuxuu maraya 141.3 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiiriyo suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu maraya waxaa loo yaqaan worldwide gross 541.8 milyan ama 542 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay filimkan blockbusterka weyn noqday F9 oo dabcan lagu qarash gareeyay 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan filino kaalin saddexaad waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo Boss Baby: The Family Business oo isla dabcan shirkadda Universal iska leedahay. Filimkan, daawadayaasha qiimada, waxaa u suura gashay isagoo kaalin saddexaad ku jiro in dabcan uu keeno toddobaadkan, daawadayaasha qiimada, 8.7 milyan doolarka Mareykanka, waana weekendigiisii labaad. Inkastoo uu sameeyey 46% hoosu dhacay, haddana The Boss Baby 2 waxaa u suura gashay wadarta guud haatan gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyay muddo 10 maalmoode, daawadayaasha qiimada, ku dhawaa 35 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 2 milyan. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa 36.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu maraya. Dhinaca kale afraad waxaa ku jiro filim kale dabcan shirkadda Universal iska leedahay, taxanaha cabsiga lagu magacaabo Forever Purge, oo u suura gashay weekendigiisii labaad inuu keenay ku dhawaad 7 milyan doolarka Mareykanka. Asigana wuxuu sameeyey dabcan 47% hoosu dhacay. Wadarta guud filimkan haatan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 27.4 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 7 milyan. Wadarta guudna wuxuu maraya ku dhawaad 35 milyan doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, top five waxaa soo gabagabeeyay filimka aan dabcan masraxa ka bixinin ee Quiet Place Part 2. Filimkan cabsida badan oo shirkadda Paramount Pictures ka leedahay waxaa u suuragelaysa weli inuu guux ka sameeya box office-ka, wuxuuna soo xareeyay toddobaadkan 3 milyan doolarka Mareykanka, waana toddobaadkiisii toddobaad ee uu dabcan tiyaatarada saaran, wuxuuna sameeyey keliya 27% hoosu dhace. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, mashruucan waxaa u suuragashay haatan u noqda filimkii ugu horreeyay tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay post pandemic oo u suura gashay 150 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ka tilaabo gudaha USA box office-ka. Ilaa iminkan wuxuu kasoo xareeyay 150.7 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kale overseaska ama suuqyada.
Caalamkan wuxuu kasoo xariyay 128.3 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan wuxuu maraya 279 milyan oo doolarka Mareykanka. Hubanti ahaan filimka Quiet Place Part 2 wuxuu gaari doonaa 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Kani waa blockbuster oo guul lixaad la gaaray. Sheekooyinka dhankaasi waqooyiga America jira aan ka imaano, aan imaano Bollywoodka iyo xaruntooda dabcan Bombay. Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka weyn Bhuj: The Pride of India oo superstar Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, kaasoo laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan, qof walba ayuu qiirigeliyay. Sidaan dabcan hore in kula wadaagna, filimka Bhuj wuxuu ka hadlaa dabcan xarunta ciidamada cirka militariga Bhuj ee ku taal dhankaasi markii la fiirsho Gujarat. Hadda ka hor sanadii 1971-dii weerar lama filaan kusoo qaadan ciidamada cirka Bakistan oo xaruntaas la burburiyey iyo raggii ka hortageen, iyadoo Ajay Devgan uu matalaya korneelkii heystay xaruntaas, kadibna la dagaalamay. Weliba filimkan wuxuu ku saabsan yahay daawadayash qaban xitaa 300 haweeney ah inay garab siin doonaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo superstarka caanka Sanjay Dutt, asagana filimkan door weyn ku leeyahay daawadayash qabadan, wuxuuna garab siin doonaa Ajay Devgan, Sonakshi Sinha markii la fiiriyo, Nora Fatehi iyo actarka reer Punjab Ammy Virk. Dhammaantood waxay garab taagan Ajay Devgan, laakiin geesinimada ama heroismka Devgan shaashada kusoo bandhigay ayuu qof walba ka helay goosgooska laga soo bandhigay Bhuj: The Pride of India. Filimkan waxaa la daawan doonaa 13-ka bisha Agosto nagu soo folle, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar oo hubanti ahaan wacdara ayuu dhigi doonaa. Daawadayaasha qabada qolyaha aflaanta ka faloodan waxay leeyihin filimkan haddii xaaladu caadi uu kusoo aadi lahaa, hubanti ahaan tiyaatarka la saari lahaa, wuxuu noqon lahaa blockbuster kaloo Devgan la imaanaya, sababtoo Devgan filimkiisa weyna ugu dambeeya Tanhaji: The Unsung Warrior blockbuster weyn noqday, 270 karoor ka tilaabay. Kanna waxaa lagu sharatami lahaa Bhuj: The Pride of India. Qadiyadda wadaniyadu ximbaarsan ka dhexeysa Bakistan iyo Hindiya iyo arrimaha dagaalka awgeed, filimkan dabcan tiyaatarka in lagu xoomi lahay oo ku dhowaad 250 karoor ilaa 300 karoor uu gaari lahaa, laakiin daawadayaashka badan ma aysan dhicin saameynta COVID-19 awgeed. Devgan iyo shirkadda caanka ee lagu magacaabo T Series iyo mas-uulka lagu magacaabo Kumar Mangat oo filimka isla maalgeliyeen waxay dabcan lacaga fara badan ka siiyeen shirkadda Disney Plus Hotstar. Marka waxay ka dhigantahay filimka Bhuj bisha dambe 13-keeda laga daawan doonaa dhanka OTT. Bal markaana soo qaadana biggest news ama akhbaaraadka ugu weyn maanta jira. Waxaa qaybkee daawadayaasha qiimaha badan oo haatan ii muuqda filimkii ahaa Soorarai Pottru oo superstar Suriya si weyn loogu ammaanay, mashruucii Tamiilka ahay oo dabcan OTT-ga sanadka hor laga daawaday, kana mid ah ama loo doorta aflaanta ugu wanaagsan taariikh ahaan fanka Hindiya sameeyeen, oo weliba qiimeynta IMDb rating sideed dhibcood ka badan la siiyey. Hadda waxaa la xaqiijiyey filimkan isagoo Bollywood in dib loo sameynayo. Waxaana isku haystaan atoorayaasha ka mid yihiin Hrithik Roshan, Akshay Kumar, John Abraham iyo Ajay Devgan. Midkood ayaa dabcan kabihii Surya gashan doona filimkan xiisaha badan. Daawadayaasha qabada, Surya wuxuu aqbalay dib in loo sameeyo asigoo Bollywood ama Hindiya si uu u noqdo mashruuc weyn oo Hindi oo laga daawan doono. Filimkan Surya waxaa la maalgelin doona mas-uulka lagu magacaabo Vikram Malhotra oo hore u maalgeliyay filmadii ay ka mid yihiin Sherni, Shakuntala Devi iyo Toilet Ek Prem Katha. Waxaana la sheegay producerka lagu magacaabo Vikram Malhotra inuu haatan kulamo la qaatay Ajay Devgan, Hrithik Roshan, John Abraham, Akshay Kumar, wuxuuna fiirin doonaa actarka aqbali doono sameynta filimka Soorarai Pottru, sida haatan shabakada India Today ee daabacay. Saa darteed marka Surya filimkiisii weynaa oo nolosha dhabta ka hadlayay, ninkii dabcan reer Telugu ee dabcan ka bilaabay nolosha meesha ugu hooseyso ilaa marka dambe uu ka yeelanayo shirkad duulimaadka dhanka diyaaradaha qaabilsan oo qiimo jaban shacab ku qaado. Filimkaas marka wuxuu ahaa filim qiiro badan oo Surya si weyn lagu ammaanay. Haddana waxaan sugi doonaa marka mashruucan xiisaha badan iyo asagoo Bollywood markii la sameynayo cidda hogaamiye looga dhigi doono, ayadoo Surya producer uu kasii ahaan doono. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Mass Maharaja Ravi Teja, superstarka aan la gaarin dhanka madadaalada aan lagu gaarin. Waxaa idinla wadaag mar dhexdaas filimkiisa 68aad asigoo sii jeedo ayaa lagu dhawaaq shaqada inay bilaabato. Maantana waa kana kaartana laga soo bandhigay. Mashruucan waxaa loo bixiyey Rama Rao on Duty ee loo baxshay ama Rama Rao oo shaqadiisa gudanaya, maadaama uu ku matalaya sarkaal Hindi ah oo weliba dabcan filimkan waxaa la xaqiijiyey sheeko waaqici ah oo dhab inuu ximbaarsan yahay. Saa darteed marka sidii looga bartay waxaa rakeena Ravi Teja oo kiyaalna wuu wataa. Sidoo kalena filimkan waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Saras Mandava oo ay u tahay markii ugu horeysay oo uu mashruuc dabcan agaasimo. Kani waa filimka 68aad Ravi Teja, Rama Rao on Duty. Shaqadiisa way socotaa, dhankaas Hyderabad ka socotaa. Sidoo kale markii la fiirina Ravi Teja waxaa kula jiraan jilaayaasha ay kamid yihiin kasoo qaadan karna daawadayaasha qiimaha badan gabadha lagu magacaabo Divya Kaushal oo lamaantiis ku matalayso, ruucadaaga caanka lagu magacaabo Nasiir iyo jilaalo kale kala soo muuqan doona. Marka Ravi Teja shaqadiisu wata, ogaadana filimkiisii kala Khilaadi wuu u diyaarsan yahay oo dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa waqtiga rasmiga ee la daawanayo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimada today in history. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filmo badan oo caana. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Devdas oo dabcan Shah Rukh Khan si weyn lagu ammaan kuna qaatay abaalmarinta Filmfare Awards atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kale Aishwarya Bachchan ayadan waa la qaadatay. Madhuri Dixit waxaa lagu siiyay atirisha caawisada ugu wanaagsan. Directorka caanka Sanjay Leela Bhansali asigana waxaa lagu siiyay film sameeyaha ugu wanaagsan. Devdas wuxuu soo baxay 12-kii July sanadii 2002-dii, wuxuu noqday hit weyn gudaha Hindi, wuxuuna soo xareeyay 41.65 karoor, waxaana lagu qarash garay filimkan 44 karoor. Sidoo kale marka la fiiriyo mashruucan, qoliyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaa 25 karoor, waxaana laga helay macaash fara badan filimka maadaama qoliyaha cajaladaha qayban lacag jaban laga siiyey. Dhinaca Kale suuqada caalamka blockbuster weyn uu ka noqday, asagoo kasoo xareeyay xilligaas 6,500,000 oo doolarka Mareykanka. Devdas waxaa tigid u goosteen 20,553,000 oo qofood. Lacagtii 41.65 karoor uu soo xareeyay filimka Devdas 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 205 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Hrithik Roshan sida weyn loo ammaano Super 30 hogaamiyuu ka ahay 12-kii Julaan 2019 soo baxay 2 sano kahor. Filimkan wuxuu noqday hit weyn, wuxuuna soo xareeyay 147 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 120 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 68 karoor. Filimkan HR sida weyn loogu ammaano waxaa tigid goosteen 10,859,000 oo qofood. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Farxaan Akhtar oo ku qaatay bilada atooraha ugu wanaagsan, Bhaag Milkha Bhaag, oo la daawaday 12-kii Julaay 2013. Filimkan super hitka weyn noqday wuxuu soo xareeyay 109 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 53 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirta Sonam Kapoor. Mashruucan xiisaha badnaa qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 49 karoor. Dhinaca kale waxaa tigid goosteen Bhaag Milkha Bhaag 12,369,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 109 karoor muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qamada 8 sano kadibna waxay u dhigmataa ku dhawaad 124 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka kalaasiga ah oo aan dhammaanteen wada jecelnahay, Mithun Muqaddar, oo loo yaqaano Shiva. Muqadar wuxuu noqday filim guuleysto average ah, wuxuuna soo baxay 12-kii Julaay sanadii 1996-dii, wuxuuna soo xareeyay 4 karoor, iyadoo lagu qarash garay 2.75 karoor. Muqadar agteen wuxuu ka yahay blockbuster, laakiin Hindi wuxuu ka noqday filim guuleystay oo lacagtii soo celiyay. Mithun Chakraborty waxaa kula jirta Ayesha Jhulka iyo jilaayaal kaleeta. Mashruucan waxaa u suura gashay qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan inay ka helaan 2.21 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 5,427,000 oo qofood. Filimka Muqadar lacagtii 4 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 55 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Shararat ee Abhishek Bachchan hogaamiye ka ahay, laakiin nasiib dara filimkan uu ka burburay oo wuxuu noqday disaster. Wuxuuna soo baxay 12-kii Julaay sanadii 2002-dii, wuxuuna soo xareeyay 63 lakh oo keliya, iyadoo lagu qarash gareeyay 5 karoor. Filimkan Devdas burburiyey. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 18 lakh keliya ka heleen, waxaana tigid goosteen 354,000 oo qofood. Lacagtii 63 lakh uu keenay filimka Shararat muddo haatan laga joogo, daawadayaasha badan, 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 4 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagan akhbaaraad ka jiraan Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale dhankaasi Hollywoodka maxaa ka cusub, gaar ahaan filimka Black Widow wacdaraha uu sameey idinla wadaagnay. Intaasaan kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.